Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaariga waa in salaamay meel walba joogtaan. Asxaabi, maanta waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah ee gabadh yar oo agoon ah. Yaa aabahe hooyadeed waa la furay gabadha yarta ah, aabaheedna wuu dhintay. Waxaa joogay oo ninkaa la dhashay hal wiil, gabadh lamay dhalanin. Ninka xataa waalidkiis way dhinteen. Gabadhiisii yaraayid markuu ninkii dhintay waxaa kaxaystay wiilkii walaalkiis ahaa. Walaalkiis wuxuu qabay, marka ninkii dhintay walaalkiisa wuxuu qabay gabadh. Gabadhaasna waxba umay dhalin. Maamada yacni uu qabo wax cunuga umay dhalin. Wuxuu dhahay intuu imaaday, "Walaalay, maadaama uu adigana inagana aana waxba dhalin, walaalkayna uu dhintay, gabadhiisaa yarta ah aan haysano, meel kaloo la geynayana ma jirto, gabadha yarta aniga inaga aan haysano." "Haya waayaa," bay tiri, "samcan keen," bay tiraahday. "Maxaan ku diiday hadalkaaga? Keen," bay tiri, "gabadha yarta aan korsanno." Gabadhii waa loo keenay maamadii. Markii loo keenay gabadhii, maamadii gumaysi ayay ku bilowday gabadhii inay dhahdo jikada ii gal, gabadhii inay madaxa ka kawiso. Ninkiina markuu iridaa kasoo galo, gabadhii "Maasha Allah, soo dhawow iyo xabiibtii," ay leedahay. Gabadhii maanta o dhan way ammaanaysaa. Ninkiina iridaa markuu ka baxo, gabadhii way kawinaysaa oo maaragta madaxa ayay ka dilaysaa. Maalintii dambe gabadhii adisay u dilaysay, u dilaysay, cunugtii yareedna way ka cabsanaysaa. "Haddaa isheegto waan ku dili," ayay dhahaysaa gabadha yarta ah. "Kow ayaan kaasin haddaa isheegto." Gabadhii maalintii dambe way xanuunsatay, tacbaan ayay noqotay. Mar walba waxay dhihi, "Way fiican tahay gabadha yareed, maxaa dhacay?" buu dhihi. "Baryahan maxaa ka khaldan?" "Ma og wallaahi, way iska fiican tahay, balaayo ma qabtaan u malaynayaa." Gabadha yartii marka aad ayay u niyad jabtay, aad ayayna u dilaysay. Inta badanna ilmaha agoonta ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwii noo sheegay, uu dhahay ilmaha agoonta ah qofkii yan madaxa u salaaxo oo si wanaagsan ula dhaqma, ani isaga jannada rafiiq baan ku noqonaynaa. Yacni yatiimka in la ilaaliyaa mar walba wanaagsan. Ilaahay suu inoo sheegay, qofka yatiimka xoolihiisa xataa lama cuno, waa la ilaaliyaa. Qofka agoonka ah waa la yska ilaaliyaa. Wa ama alyatiima falaa taqhar. Qofka agoonta agoonka ah lama dhibo, qofka agoonka ah waa la ilaaliyaa. Adi sheekayaan kugu daa. Maalin dambe adi gabadhii adi sidan bay u xanuunsanay, u caajisnayd. Iyadoo caajisan bay garaacaysaa: "Nayaa meeshan dhaq, nayaa waxaan samee." Cunto yacni saas weyn ma karin karin, laakiin "Nayaa ii dhaq meel walbo, meel walba ii hagaaji." Yacni ninkii markuu iridaa ka baxo, gabadh yareed way guumaysanaysaa. Ninkiina wuxuu isleeyahay, dee maasha Allah, qoftan ilmaha si fiican bay u haysata. Waxay leedahay meeshanay la qabsan weyday inan gabadha waa kastoo waa caacabsi baa ku jirto, marka meeshay la qabsan weyday saas ayay u caajisan tahaan u malayn. Maalintii dambe adi gabadhii oo sanka dhiig ka socdo ayuu arkay ninkii. Intuu soo baxay wuxuu dhahay, "Maxaa ku daaray? Maxaa sanka dhiiggan kaa socda? Maxaa waaye?" Shib bay tira, mayna sheegin. Ayadii waa isku naxday, meel bay saasoo kale uga fiirinaysay, way naxday. Markay naxday, waxay ka dhacday waddanka Baqdaad. Qisadan ayaa Baqdaad ay ka dhacday. Sida aniga waan aan lafteeda waan daawaday, laakiin waan sheekada waa uun Soomaali ahaan baan usoo turjumay, laakiin Baqdaad ayay ka dhacday. Kolley waa uun sheeko la matalay oo inay run tahay aan u malayn, waa xaqiiqa ay ku leeyihiin ayaga. Adi gabadhii dhakhtar wuu waraystay, "Maxaa ku daaray? Maxaa saan yeelay?" Tiira meelay ka fiirinaysaa oo yacni saasay u gariiraysaa, inaan iyadaa madaxa ka kawinaysa. Qofka haddii maalin walba madaxa laga dila, laga dila, laga dila, aakhir qofka khatar buu galayaa. Adi markii dambe gabadhii dhakhtar ayuu geeyey. Wuxuu dhahay, "Gabadhan maxaa daaray?" buu dhahay. Qolkuu soo labisuu dhahay, wuu kaxeeyey, dharkiibu u xidhay. "Gabadhan maxaa daaray?" ayay tiri. Gabadhan tiisaa u fiirsa, waxay tiri, "Gabadhan maxaa ku dhacay oo daaray?" ayuu dhahay wiilkii. Ninkii ayaa su-aalaya maamadii. "Ma ogi," bay tiri, "ani iyadoo fiican ay ugu dambeysay," tiri. "Ma ogi, musqusha armay ku dhacday, meelahaas inay ku dhacdaa laga yaabaa, sanka dhiigga ka socdo." Okay ayuu dhahay. Wuu geeyey, dhakhtar ayuu geeyey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, Gabadhan nabaro xunxun baa ku yaala, in madaxan laga saaro, yacni raajisa laga saaro madaxan ayaa wanaagsan." Gabadhii madaxii raajisa ayaa laga saaray. Saa madaxeeda dhanbo, yani nabarada ku yaala iyo jirkeedii haddii la feeday, nabarada gabadhaa ku yaala, subxaan Allah. Xataa dhakhtarkii hataa wuu qaraac. Dhakhtarkii markuu qaraacmay wuxuu dhahay, Yaa gabadhan saa u galay? Adiga miya aabbo u ah? Walaalkay oo dhintay ayaa dhalay," ayuu dhahay. "Gabadha yaa dilay oo saa u galay oo jooga guriga?" Wuxuu dhahay, "Aniga gabadha islaan xaaskayga oo keligeed ayaa guriga ku nool, gabadha yar baan u keenay. Ani mar walba su-aalana, ani waan shaqeeyaa, waxba ma jiraan unbaa i leedahay." U wacayaa la dhahay gabadhii. Dhakhtarkii aad ayuu u qaracmay, waa loo wacay. Waxaa la dhahay, "Arrintan madaa ka dambeeyay oo gabadha yar saa u galay?" Way dhaaratay. "Adi ma dilin," ayay tiri, "mana taabanin, weligeyna waxba ma yeelin," ayay tiraahday. Markay tiraahday, ninkii qaracan ayada unbaa yeeshuu dhahay, qof kale ma yeelin.
Wiilkii oo cunugta adeerka u aho, iyadana ninkeeda ahaa, inuu dilo ayuu damcay. Wuu ka soo booday, yacni qaracan, yacni beesay ugu sheegi jirto iyo cunugta nabarada ku yaalla inay iyadu dishay. Mar kusoo booday waa laga qabtay. Dad adigana kalkaalisooyno meesha joogay iyo dad baa ka qabtay. Booliiskaa la wacay, way imaadeen. Markay imaadeen booliis, markay booliiska imaadeen, ayadii way argagaxday. Waxay tiri, yacni booliis hadday imaadeen waa un lagu dili iyo camal oo kale. Booliis waa taqaanaan, qofka xabsiga la gelin lahaa. Waxaa run baa laga sheegay, qofka hadduu dembi gala khatar waa. Adi aakhir waxay tiri, anaa dilay, waxaana u dilay, tiraahday, ani ilmo ma dhalin. Marka waxay tiraahday, cunugtan ciil baa iga qaban jiray, tiraahday, ninkaygana aad ayuu u jeclaa, mar walba ayadu i weydiin jiray, tiraahday, anigana waxba ma dhalin. Marka waxay tiri, saa laajigeed cunugta waan dili jiray, bay tiri, anigana mar walba waan dili jiray, waxaana dhihi jiray kuta carwarkaas ii sheeg adeerkaa. Iyadana adeerkeedna aad ayuu u jeclaa. Marka adi booliiskii waa xireen ayadii, isagina meesha ayuu ku furay. Booliiska ayaa loo yani xabsi waxaa laga dhigay adi dhowr sano aa laga dhigay. Adi waxaan u malaynaya 10 sano mise 8 sano, wax saasa ayaa loo xidhay, ayaa xabsi loo itixaamay. Naagtii meesha ayay ku xirnayd. Gabadhi yareed isaga ayaa xanaanaysanay, waa la daweeyey, dhakhtarkii ayay ku jirtay. Gabadhi yareed way fiicnaatay, nolosheedii horey kusoo noqotay, maasha Allah. Waxaa lagu tusayaa gabadhi yareed iyadoo markii dambe iskuul barana, intay iskuul dhammaysay jaamacad baranaysa, maasha Allah, oo nolosha u kala kacday, adeerkeed keligeed uu korinaayo. Marka waxaan leeyahay, horta agoonta ha layska ilaaliyo. Qisada waxaa lagu tusayaa, qisada way dheertaa, iyadoo say noqonayso sheekada waa laga sheekaynayaa. Marka waxaa waaye inaad horta agoonka iska ilaaliso, qofka yatiimka ah inaad iska ilaaliso. Qofka agoonka duleeya ama xoolihiisa cuna, cadaabta uu leeya Ilaahay jalla wacalaa unbaa og. Ilaahayna wuu inoo sheegay qofka agoonta dulmiya, yacni ciqaabta uu leeyahay. Ilmaha agoonka hala dhaqaaleeyo, siiba ammaanadana hala ilaaliyo. Ilmaha haddii ammaano lagaagaga dhigto, ama qofka ilmihii aad hayso, ama ninkaaga ha dhalo ama qof kale ha dhalo, ilmaha markii oo lagaagaga tago, ilmaha ilaali. Weligay Allah ilmaha kala xigsanin. Kuwaaga waxaa laga yaaba inay xigsato, laakiin yaa kuu jeeda? Jalla wacalaa. Ilaahay adiga uma jeedo, laakiin isagaa kuu jeeda. Weligaa ilmaha islaameed ha dulminin, dadka islaameed ha dulminin. Maanta haddii qof ilmo yar kugu ammaanaysto, ama agoon ha aada ama yuuna ahaanin, wanaaji. Kuwaaga xataa uga roonow, Ilaahay baa kuu jeeda, kuwaaga uga roonow. Laakiin haddaad dad cid kuuma jeedee, kan hoos ka qandhiidhi, hoos ka waxee iyo war idhaaf haddaad dhahdo, kuwaaga unbay ka go-antahay. Berri ka maalin ilmahaaga caasi ayay kugu noqonayaan. Berri ka maalin yacni ilmahaas yaroo miskiinka ee zabiga ee saqiirka oo dulmiyayso, aakhare ayaa lagu weydiinayaa. Ilmahaagana baari kuma noqonayaan, adiga unbay kugu soo dhex noqonaysaa. Weligaa dembi ha gelin. 40 sana uu dembigu dhibic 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 u da'ayaa. Adiga waad hilmaamtaa, laakiin Ilaahay ma hilmaamo. Adiga waad iska hilmaama. Maanta haddaad dhib gasho, waad iska hilmaama, waxaad dhahaysaa noloshaas waan dhaafay, laakiin Allah ma hilmaamaayo dembiga. Agoonta ha la ilaaliyo, dadka ammaanada, ilmaha yaryaro ammaanada idinla jooga, oo qof walba hadduu qof lagugu ammaanaysto, ama ilmaha wax ha barto oo lagugu ammaanaysto, ama walaalka ha dhalo, ama walaasha ha dhasha, ama ninkaagu ha dhalo, ama yacni ayi qofkii oo ilmo kuu dhiibta, ilaali. Siba agoontan ha la ilaaliyo. Wallahi maaragtay, qisadaas markaan fiirinay, gabadha yarta oohinta kasoo baxaysa da artaan waa yaabaysa. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Adduunkan Ilaahay baa maamula, Ilahay baa gacantiisa ku haya. Mar walba waxaad noqotaan dadka yacni cadaaladda sameeya, dadka wanaagsan noqda. In Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilahay waa jecel yahay dadka cadaaladda sameeya. Cadaalad samee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, midh baa idinka codsanaa, subscribe iyo like-tan ha iga hilmaamina, insha Allah, saa isula joogno. Waa haddaad awoodaan.